Bismillahi raxmaan raxiim. Magaagay meelle Muxudiin Shuundu Masakira oo maanta ku sugan yahay magaalada Kismaayo. Tripka labaad ee kasanagada magaalada Kismaayo. Maantana may farxad in ata ina oontay qalab iskii jira daawo iyo qalab oontay oo caafimaad ina oontay oo sheegno magaalada Kismaayo, si rasmi ah aan ka wareejino dowlad goboleedka Jubbaland, si oontay waxnan kiitar lahay dadka oo tawaalaysan oontay marka Jubbaland oontay ka rafaadsanyeena sida caafimaadka oo caafimaad dari hayte. Si hadda anaga oontay ka warqabna dadka badan isbitaalalka iifeno kukuweena gosha marka caafimaad dari iyo oontay maydhaana dadka oo haayana in oontay anaga oo tabaruc oontay oo daawo in oontay un sheegno. Maalintana Kismaayo ku sugan yahay, aad iyo aad an ka faraxsan yahay. Waa mugi labaad ani Kismaayo ani kuweyo oo markaas sheego sheenana daawo caafimaad oo maanta iweheliya Idris Xasan Kamiis oo intay ku koyni North America. Daawadaas ninsa wakiilada jaaliyadda Jareerweyne oo ku suganta North America, oo North America oo dhan oo ay ku sugan yihiin ayaa maanta wakiilka ena ina oontay maydhaana daawadan oo amaanada ninkii ata ay oontay ina ka wareejino maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Marka sidaas dartee ayaa maanta dhiirigelina maynin ahaatay ina oontay anaga oo lakulugno dado kala oo mina bulshada qaybaha kala duwan in anaga lakulugno si aanu ku ogaano baahidiye. Tan may jawaab oontay ata safarkaana darad oontay unu ku kuweyna baahida meela jirta waqti una aragnay dhaqdhaqaaq suubina si haddana oo tabaruc kale unu sheegno tabarucaasna sheegna. Maalintan ayaa may rabna in unu ka wareejino wasaaradda caafimaadka iyo ontay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka oontay maydhaana wadajirka eena in anaga ka wareejino si oontay oo rasmi aanan ka wareejino ayaan baahina. Midi kale may mahad celiyo rabe maamulka guud oo Jubbaland si ayaga niinsu dhaweeyana, si markaas ayagana oo nino tacamuleedana ayaa may naqatay si oontay ajiib ayaa naqatay. Marka qof walba qurba joog oontay may oontay ku gawaajiyaane in ayaga oontay oo xil iska saarano ina dadsho oontay markaas wax ay ontar lahaayna. Waa waajib qof walba wadan ee waajib ka saaranya ina wadansho asaga soo booqado. Midi kale oontay caalamka miskale dadka oo Soomaaliyeed oo guud in sheego raba may kamid ataa ina Jubbaland maanta oo nabad ata, khaasatan magaalada Kismaayo ina nabad ata ilaa habeenkii la wada dareer karaadaw. Wixii horaan jiraa in oontay iskii dhammaada Jubbaland nabad ata. Jubbaland horumar ayaan baahinta horumarshana dibad iyo oontay dal ayaa ninka baahanya. Marka qof walba oo wadan ayaa may oontay oo gawaajin ayaa miskala gawaabin ana kusuubi lahaay ina dadsho rafaasanyana wadanka rogan ay walan qabadoona meelan silaaxdaloyne waa dekada Kismaayo oontay markaas hilka miskala amaanada anaga markaas inaan xil saari ka wareejiyoyne maamulka oo wasaaradda oontay oo arrimaha gudaha iyo oontay wasaaradda oontay caafimaadka oo guud ayay ka wareejin rabna qalabka haddii Ilaahay ndidna. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamay baxda saxaafadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka iyo dhallinyarada. Maanta aadan ku faraxsannaa maanta anagu soo booqanay magaalada Kismaayo. Aanan sheegnay sidii oo saaxiibkay sheegay, qalab daawo isku jirta, qalab supplies iyo huntay iyo daawooyinka isku jirta. Marka taasna waxaa waye ta markiinu aragnay baahida oo ka jirta Jubbaland. Markaas may aragnay in anagoo ka tawarleyno dadka oo Jubbaland kasoo jeedana, magaaladan dadka xanuunsanyana, dadka daacuunka iyo intay xanuumada kala jireena inaanu ku tawarno. Marka saas daraadiye maanta iyo daawadan sheegnay. Marka waxaan may baan jeediyaan dadka kale ee Jubbaland dhaladeena gobolkan ina sidii annaga oo kale ayaga oo golooyinka kale sameeyona ina sameeyona wixii sheen kareen sheenona waa dadka dadkooda waay, dhulka dhulkooda waay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan container isugu jira qalab iyo daawo bulshada reer Jubbaland u baahnayd maanta ka guddoonno jaaliyadda beesha Jareer Weyn ee North America ee reer Jubbooyinka. Waxaan dhihi karaa deeqdii koowaad maaha, hadda ka hor bay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka Kismaayood deeq noocan oo kale ah. Deeqda maanta ay keeneen waxay isugu jirtaa qalab fara badan oo kii qalliinku ku jiro, kii laabku ku jiro, kii urinary systemka iyo kaadimareennadu ku jiro, kii dhiiggii qalabkii dhiigga loo isticmaalayey sterilization ku jiro. Qalabkaas oo dhammaantiis ah qalab anfacaya reer Jubbaland maanta oo loo adeegsan karo qalliinada, loo adeegsan karo xanuunada kale. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin deeqdaas qiimaha leh oo ay maanta soo gaadhsiiyeen bulshadooda reer Jubbaland. Wasaaradda caafimaad ahaan Waa kala wareegnay qalabkaas, waana uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay in qalabkaasi maanta yimaado dekedda Kismaayo oo lagu soo wareejiyo wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Madaxda kale ee nala joogta ee wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha rugta ganacsiga, xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo dhammaan xukuumadda xubnaha ka jooga iyo miidiyahaba, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina xafladdan quruxda badan oo aan kula wareegayno qalabkan iyo daawadan jaaliyadda beesha Jareerweyne North America ay ugu deeqday bulshada reer Jubbaland. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idinkala wareegnay deeqda. Meeshii aad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idinku bedelaan leenahay. Bulshada kale ee reer Jubbalandna waxaanu ugu boorinaynaa inay sidaasoo kale ugu daydaan oo ay isku dayaan in ay wax soo gaadhsiiyaan dadkooda. Shuban biyood baa jira maanta ka jira Jubbaland oo meelo badan ka socda. Waxaa jirta biyo la'aan, abaar baa jirta. Deeqda dad walba, dal walba dadkiisaa wax gaadhsiiya oo dadkiisaa wax u tara. Marka jaaliyadda reer Jubbaland ee bannaanka jirta oo dhan waxaan ku boorinaynaa sida ay yeeshay beesha Jareer Weyn oo kale inay u dadaalaan, deeq macno lehna soo gaadhsiiyaan dadkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan isleeyahay barnaamijkan waa dhan yahay. Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda North America, guddigan ka socda oo dee hadda beel inaan ku tilmaamo anugu garan maayo, reer Jubbaland ah oo haddii loo baahdana ka sii beesha Jareer Weyna. Horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Alaabtay noo keeneen waa ka guddoonna, alaab fiican bay noo keeneen. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo, niman yow, hadda markii labaad weeye. Insha Allahu waxaan ku dhiirigelinaynaa dadkiinna maantay aad u liita oo u baahan qalabkan aad keenteen, meesha aad ka keenteen kuwo kale ka keena. Beelaha kale ee reer Jubbaland ha lagu daydo beesha Jareer Weyne. Alaabtaas siday isugu waxeeyeen oo isugu waxeeyeen communitigaasoo runtii waan u mahad celinaynaa. Waxa weeye inta kalena in lagu daydaanu rabnaa. Qalabkaana waa qalabka asaasiga ahaa ee loo baahnaa. Insha Allah waannu xafidaynaa, dadkii u baahnaana waannu u gudbinaynaa. Waxaannu markhaati ka nahay konteynerka 20-ka fiida siday u soo wadeen communitigii inay ku soo simeen maamulka Jubbaland, wasaaradda caafimaadka. Annaguna markhaataannu ka nahay. Waxaan u mahad celinaynaa marka dhallinyarada intaas dheer intay isu xilqaantay, soo dadaashay, na soo gaarsiisay. Rugta ganacsiga waa u mahad celinaynaa konteynerada iyo waxyaalo yaryaroo ay naga dabooleen. Waxaanu iskaa wax u qabsan weeye. Waxaa loo adeegayana waa communitiga weeye maanta dhibaataysan. Abaar iyo col iyo gaajo iyo xanuun baa isugu darsoomay. Haddaannu marka helno mucaawanooyinka markay isbiirbiirsadaan, reer Banaadirku waxay yidhaahdaan irbad aruurtay masaar. Haddii laysu geegeeyo, isbitaal weyn oo qalabaysan oo dadku lagu daaweeyaa ka soo baxaya. Bahda miidiyaha aad baad u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Guddigan ka socda communitiga North America beesha Jareer Weyne aad baan idinkugu mahad celinaynaa, waan idinka guddoonnay konteynerka 20-ka fuudaha. Aad baad u mahadsantihiin.